Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah tegista Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo bannaanka soo dhigaya, iftiiminayana laba arrin oo ay dowladda federaalka Soomaaliya diidaneyd inay shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay ogaadaan. Labadaasi arrin maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Puntland ee ilaalinaya madaxda Jubbaland iyo Puntland ee awood noocee ah ay leeyihiin, maxaase gaar u ah oo ay wataan? Magaalada Muqdishona aada looga hadal hayaa. Barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse intii uu xafiiska joogay ma dhistay saaxiibo gudaha ah iyo kuwo dibadda ah oo marka culays uu soo fuulo difaaciisa ka qayb qaadan kara? Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray maxaa qabsaday oo Xasan Cali Khayre uu ka mid ahaa? Maxaase cashira oo ay ka barteen cid kasta oo ra-iisul wasaarenimo rabta? Barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonaa falanqeyn la xiriirta Ra-iisul Wasaare Xamse oo u muuqda in madaxiisa lagu gorgortamayo, beesha caalamka sida ay wax u rabto iyo sida uu wax u rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kala duwan yihiinna bannaankay soo baxday. Madaxweynuhu muxuu rabaa? Beesha caalamkase maxay rabaan? Mucaaradkase maxay iyagu u baahan yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Baarlamaankii kala qaybsamay halis ayuu abuuray. Maxay wadaan mucaaradkii baarlamaanka xorta ah la baxay ee magaalada Muqdisho jooga? Aadan Madoobase dhinaciisa muxuu ka wadaa? Qodobkaas isaguna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 10-ka February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, tegista Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay iftiiminaysaa laba arrin oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diidaneyd inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, inay ogaadaan beesha caalamka, inay ogaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Labadan arrin ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay iftiiminayaan maxay yihiin? Waan ku tusi doonaa labadaas qodob, laakiin inta aan labadaas qodob ku tusin, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa laba nin oo dowlad kasta oo ay la dagaalaan ka adkaada. Waa laba nin oo cidda ay doonaanna taageeraya, cidda ay doonaanna diidaya. Shalay iyaga ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray kursiga maanta uu ku fadhiyo. Isla iyaga ayaa leh maanta Soomaaliya goday ku dhacday, waxaana aan rabnaa in laga soo saaro Soomaaliya godka ay ku dhacday. Sababtuna waxay ku tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagula heshiiyey isaga uu ka baxay, dastuurkii madaxweyne uu ku noqday laba jeer uu rabo inuu bedesho, doorasho jeebkiisa ah inuu qabsado, in dowladnimadii isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay ku soo hareen, shirkadna way ku tilmaamayaan. Ra-iisul wasaarihii inuu awood siin waayey, in wasiiradii awooddooda uu siin waayey, in beelaha Soomaaliyeed cabasho ay ka yihiin Xasan Sheekh, in dhulboob uu sameeyey, in wax walba uu sameeyey ku eedeynaya, musuq maasuqna dowladda saldhig uu u yahay. Haddaba labada arrin ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay iftiiminayaan maxay yihiin? Kow, in bannaanka lasoo dhigo goormee ayay doorasho dhacaysaa, sababtoo ah 2 bilood iyo dhowr cisha u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iska daa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iska daa, kuwa CBB da ah ee dowladda dadka u caaya ayaa marka aad tiraahdo doorashaa dhacayso kula dagaalaya, ku leh doorasho ma dhacayso, sababtoo abaara dalka uu ku jiraa, sababtoo ah dagaalka Shabaaba lagu jiraa, sababtoo ah dastuura la dhammaystirayaa, doorasho qof iyo cod diyaar garowgeedia lagu jiraa, marka lama qaban karo doorashay ku leeyihin. Waa CBB da dowladda taageerta oo dadka u caaya. Kuwa qabyaaladda ku taageera dowladda madaxdeeda ugu sarreysa oo kalena la ehel ah wayba kasii daran yihiin ayaga. Madaxda dowladdana marka su-aalahaas la weydiiyo way ka meeraystaan, laakiin shirkan magaalada Muqdisho ka dhacaya waxa uu iftiimin doonaa goormee ayay doorasho dhacaysaa. Ha noqoto 5 sano kadib, ha noqoto sanad kadib.
Ha noqoto 2 sano kadib, horta waa la ogaanaya. Qodobkaas Axmed Madoobe iyo Siciid Deni bannaankay soo dhigi doonaan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobka labaad ee villada ay ka ilaalinaysay inay ogaadaan beesha caalamka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu yahay qodobka la xiriira doorashadu. Ma tan uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayay noqonaysaa? Dowladda waxay aaminsan tahay doorasho ka fiican qof iyo cod inaysan jirin, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay iftiimin doonaan doorashadaasi iyo khataraheeda. Doorasho kale ayay barbar dhigan doonaan oo ay dhihi doonaan: annaguna doorashadaanaan wadanaa, sidaan iyo sidan ayaa u dhici kartaa, intaasaa ku bixi karta, intaasoo erga ka qayb geli karta, qofka sidaana loo dooran karaa, meel hebel sidaana loo geyn karaa doorashada, guddiga doorashadana sidan ayaa loo kala qaybsan karaa. Ilan guddiga doorashada hadda dhisan Madaxweyne Xasana dhistay, saaxiibadiisa ku jira, wiilal adeer uu u yahay, kuwo abti uu u yahay, kuwo saaxiibadiisa ay dhaleen ayaa ku jira. Guddigii doorashada lagu muransan yahayna wax walbo ay qabteen, Jubbalandna way diiday, Puntlandna way diiday, xitaa maamul goboleedyadii la safnaa dowladda ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iska diidan guddigaas doorashada iyo waxay wataan. Iska daayay xisbiga ay ka tirsanaayeen ee JSP ay diideen oo ay yidhaahdeen nooma imaan kartaan, wax kale iskaba dhaafba. Marka labadaas arrin horta way iftiimin doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Tegistooda Muqdisho ayaana arrintaas bannaanka ugu soo baxaysaa. Mucaaradkana kaalin weynay ku leeyihiin in qodobadaasi la iftiimiyo. Dhowr jeer way isku dayeen, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan tegin magaalada Muqdisho, in ay si toosa iyagu u iftiimiyaan. Taasina waxay noqotay arrin culays badan uu ka yimid dowladda ay ka cagajiiday, laakiin ugu dambeyn hadda qasab ayay noqonaysaa in lasoo bandhigo wax walba. Shirka oo xerada Xalane ka dhacaya, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni way ku adkaysteen, waxayna sheegeen in shirkaasi inuu ka dhaco xerada Xalane wax dhaama aysan jirin, ammaanka Muqdishona aysan isku haleyn karin, Villa Soomaaliyana aysan tegi karin. Sidaas daraaddeed iyagu halka ay wax ka bilaabayaan iyo meeshay ku dhammaynayaan iyo khatarta amni ee jirta iyo iyagu waxa u muuqda si ay uga baaqsadaan, xerada Xalane ay ku orfiyoow yihiin in ay halkaasi ku shiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse shirkan abshir uma aha. Shirkan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dadka la shaqeeyaba dhowr jeeray isku dayeen inay fashiliyaan. Waa tii uu yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsani, waa tii Dhuusamareeb uu ka yidhi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa la dhahaya ma jirto, anaga sabinta bixinta Soomaaliyeedaan naqaanaa. Waa tii uu yidhi Axmed Madoobe aniga madaxweyne uma aqoonsani. Waa tii dowladda ay sii laba jibaartay dagaalka baarlamaanka ka dhex jira, xildhibaano la ganaaxay. Waa tii wax walba la sameeyey. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana waxaa kuu soo baxaysa in Ra-iisul Wasaare Xamse mididu ay saaran tahay. Laakiin su-aalaa la isweydiinaya: saaxiibo gudaha ah oo baarlamaanka ku jira, oo dowladda xilal muhiim ah ka haya, villada ku jira, oo ra-iisul wasaaraha difaaci kara oo xilkiisa ku hayn kara ma haystaa Xamse? Saaxiibo dibadda ah oo beesha caalamka ah oo ra-iisul wasaaraha sambaatiyo uu ka diyaarsaday, islamarkaana ku hayn kara kursiga ma jiraan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka loo fiiriyo saaxiibo gudaha ah ra-iisul wasaare Xamse, baarlamaankaba aan ka bilowno, way jiraan dad taageersan ra-iisul wasaaraha, dowladoo dhan taageersan, laakiin dhuunqoysay ku shaqeeyaan dadka. Berito Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu siiyo mid ka badan haddii la siiyo caawa, madaxweynehay kasoo horjeesanayaan. Waa wax la ogyahay, waa madaxweynihii qaranka. Ra-iisul wasaare may u daahayaan ra-iisul wasaaraha? Marka wadadii Xasan Cali Khayre inuu taagan yahay wax u eg ayaa soo baxaysa. Falanqeeyaasha siyaasadda sida ay sheegayaan, Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa lagu riday. Ra-iisul wasaare powerful u ahaa, cunaqabateynta hubka in la qaado nin ka shaqeeya isagu ahaa, deyn cafinta in laga shaqeeyo isagaa ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey ciidanka la diiwaan geliyo, iyo wuxuu Farmaajo kala shaqeeyey dib u dhiska ciidamada, mushaaraadka ciidamada, wax oo dhan ninka ka shaqeeya u ahaa. Ra-iisul wasaare aad u shaqo badan u ahaa, aftahan ah, luuqado badan yaqaana, smart ah oo nin caqli badan ah. Ninkii sidaas u shaqeynayay oo la lahaa Ilaahu Khayre noo daa, Xasan muxuu ahaa, Farmaajo iyo Khayre Ilaah baa noo soo diray, labada gacmood ay taageen dadkii taageerayay maalinka la ridayay. Labada gacmood ayay taageen dadkii taageeri jiray oo maanta dabcan arrintan oo kalena waxay haysataa Xamse Cabdi Barre.
Xamse baarlamaanka saaxiibo kuma laha, dowladda qaybaheeda kale ee villadana saaxiibo kuma laha sida hadda la arki karo. Waxaase lagu qeexayaa marka inay tahay arrintan in ra-iisul wasaaraha cid ku difaaci karta oo gudaha marka la fiiriyo dowladda dhexdeeda kursigiisa aysan jirin. Arrinta beesha caalamka waxay sameeyaan madaxda marka ay yimaadaan, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdo, beesha caalamku wuxuu la samaystaa xiriir fiican. Mar kastoo isaga lasoo hujuumo, beesha caalamka soo faragelinaysa oo leh qofkan ha laga leexdo. Xamse hadda nin dibadaha aadana ma aha, nin Xalana ku laablaabtana ma aha, nin fadhigiisa loogu taga waayo oo James Swan iyo kuwo kale aysa arkaan, laakiin haddana awood buuxda iyo gaashaanbuur uu la leeyahay beesha caalamka ma muuqato. Marka Xamse haddiiba kursigiisa lasoo damaaciyo, aad buu u fududyaa la leeyahay in meesha laga eriyo oo qof kale meeshaasi lagu wareejiyo. Dhinaca kale, beesha caalamka waxay rabaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo waa kaaf iyo kala dheere. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa doorasho inay dhacdo, laakiin isaga uu kusoo baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in ay doorashada nooca isaga uu rabo la qaato oo ay dhacdo. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa haddii doorasho lagu heshiin waayo inuu iska sii joogo 10 sano hadda soo socota ha qaadatee. Nin geedi ah Xasan uma eka, villadaas ayuu isku dhex sawirayaa oo la qurxiyey oo Turkiga uu qurxiyey. Beesha caalamku maxay rabaan marka? Beesha caalamku waxay rabaan sidii Farmaajo xilligiisii loo maareeyey xilliga kala guurka in loo maareeyo, mucaaradka iyo muxaafidka wada hadlaan, doorasho meel dhexaada la isugu yimaado, nuuca doorasho ee mucaaradka ay wataan iyo nuuca ay muxaafidka wataan laga soo gudbo, lana mudeeyo xilliga doorasho ay dhacayso. Xitaa ra-iisul wasaaraha waa la bedela haddii la yidhaahdo, in doorashada iyo xilliga ay dhacayso ay caddaato ayay soo jeedinayaan. Marka waa laba dhinac oo kalamaan ah oo shaqo aan isku lahayn, kala aragti ah, islamarkaana ay muujinaysa markaad si u fiiriso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adeeg ku adkaysanayso kuna macangegsan tahay doorasho qofkii codan qabanayna. Doorashada qofkii codka madaxweynuhu uu rabo, matan Uganda ka dhacdaa oo Yoweri Museveni uu kusoo baxo, matan Jabuuti ka dhacdaa oo Ismaaciil Cumar Geele uu kusoo baxo, matan Etoobiya ka dhacdaa oo waayii ugu dambeeyey uu kusoo baxayey ninka ahaa awooddan uu ku yeelanayey Abiy Axmed, matan Masar ka dhacdaa oo Alsiisi lagu dooranayo. Doorasho noocaasuu rabaa madaxweynaha oo qof iyo cod ah. Ileen doorashadii 25-kii December dhacday waxaa la arkayey inay mucaarad ku tilmaameen ciidan iyo shaqaale dowladeed inay codeeyeen, oo sidaa iyadoo tahay xisbigii Xasan Sheekh laga adkaaday JSP, oo xisbiyo kale ay codad heleen oo laga soo jaray codadkiiyo buuq iyagoo wada haddana la arkay sida ay mucaaradka caddeeyeen. Marka daawadayaal, waa beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelaha isku qaban doonaan waxaa ka mid ah haddii madaxweynuhu uu ku adkaysto in doorasho kale aan la barbar dhigan karin nuuceeda oo uu yidhaahdo tayda ayaa soconaysa, toos ayaa laysku arki doonaa. Dhinaca kale, baarlamaanka kala qaybsan halis badan uu abuuray. Baarlamaankii laba garab ayuu u kala jabay: garabka baarlamaanka xorta ah oo Amiin Jeesow iyo rag kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Firimbi iyo Cabdirashiid Xidig iyo Xildhibaan Cabaas iyo xildhibaano kaloo tiro badan ay ku jiraan oo reer Jubbaland iyo reer Puntland ah, oo iyagu sheegay Aadan Madoobe inuusan xukumin, Aadan Madoobena uu ku tuntay sharaftii baarlamaanka, xeerarkiina uu baalmaray, iyo garabka Aadan Madoobe uu hogaaminayo Villa Hargeysa ku shira. Arrintan iyadoo dowladda mudaxileedkeeda gabagabo uu yahay in baarlamaanka uu kala qaybsamo, waxaa la leeyahay dimuqraadiyadda ayay dhaawac ku tahay, waxay dhaawac ku tahay sawirka laga haystay Soomaaliya, waxay dhaawac ku tahay midnimadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee la rabay in la isku hayo, iyadoo Aadan Madoobe lagu eedeynayo inuu hawshan ka dambeeyo oo uu rabo inta khilaafkan uu jiro inuu dhammaystiro dastuurka federaalka Soomaaliya ee 11-ka cutub ee qabyada ah ay harsan tahay. Marka baarlamaankii xorta ahaa waxay u diyaar garoobayaan inay qabsadaan doorasho guddoon baarlamaan ay ku dooranayaan, iyagoo sheegay Aadan Madoobe inuusan sii hogaamin karin, Aadan Madoobena uu ku tuntay shuruucdii baarlamaanka, islamarkaana uu mucaaradkii ka eexday oo muxaafidkii uu u eexday. Sidaas daraaddeedna waxay ku qeexayaan in ay u arkaan in baarlamaankaasi uu fashilmay, garabkoodana uu yahay garabka saxda ah ee howlahan ka shaqayn kara. Labadan baarlamaan ee isbarbar yaala, Villa Soomaaliya maalina kama hadlin.
Wadahadal ma abaabulin, iyada inay ka dambeyso ayaaba laga shaki qabaa, oo Aadan Madoobe Villa Soomaaliya taladeeda isagoo qaadanaya uu ganaaxyo sameeyey si ay u carowdaan xildhibaanada mucaaradka, inta ay xeendaabka Villa Hargeysa ka maqan yihiinna la dhammaystiro howlahan guud ahaanba baarlamaanka la xiriira ee doorashooyinka iyo dastuurka wax loogu bedelayo oo horey loogu soconayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.